Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay. War haatanna soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Garbaciise ee indhowaalaba dagaalka ba'ani uu ku dhex marayay maleeshiyaadka Canfarta iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegayaa in ay maalinimada berri ah amaba subaxnimada saaka ah ay magaalada gaadhayaan wafdi saddex dhinac ka kooban, kaasi oo sida xogta aanu ku helayno qorshuhu uu yahay in halkaasi lagu dhammeeyo colaadda ka aloosnayd in dhowaalaba deegaamada galbeed ee gobolka City. Wafdigani saddexda dhinac ee ay ka kooban yihiin ayaa waxaa lagu kala sheegay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya wasaaraddeeda nabadda wafdi ka socda, wafdi ka socda maamulka Canfarta iyo wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba qeybaha sidoo kale taliska ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida. Warku waxa uu sheegayaa in wafdigani ama wufuuddani saddexda dhinac ka kala socotay in ay halkaasi kaga arrinsanayaan sidii magaalada Garbaciise ee gobolka galbeedka City ku taalla gebi ahaanba loogu wareejin lahaa ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida. Waa war hordhaca, ma aha warkani war aan xaqiijinay oo mas-uuliyiinta iyo weliba wafdiga tegaya aan ka xaqiijinay, balse ilo kale oo iyaga naftirkoodu si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa colaadda iyo weliba howlaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in wafdigani saddex geesoodka ahi uu tegayo magaalada Garbaciise ee xarunta ee aan idhaahde galbeedka gobolka City maalinnimadani Khamiista ah, oo halkaasna lagu soo afjarayo colaadii in muddo aba ka aloosnayd aaggaasi. Warku waxaa kale oo intaasi uu ku darayaa in fiidnimadii hore ee xalay amaba caawa laga maqlayay magaalada Garbaciise xabado iyo weliba rasaas. Sidoo kalena waxaa naloo xaqiijiyey in qaar ka mid a guryaha magaalada Garbaciise in ay Canfartu gubtay amaba ay dab qabadsiiyeen. Sidoo kale lama xaqiijinin guryahaasi inta ay tiradoodu dhan tahay iyo weliba nooca ay yihiin, ma dukaamadii ganacsiga ee suuqa ama halbowlaha magaalada ku yaallayba mise waa xaafadihii, lama xaqiijinin. Balse waxaa naloo sheegay in Canfartu ay bilaabeen burburinta iyo weliba gubista qaar ka mida guryaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City. Sidoo kale maleeshiyaadkii maamulka Canfarta ayaa iyagana waxaa lagu soo warramayaa intooda badan in gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ee Arbacada ay ka huleeleen magaalada, ciidamo badanna aysan magaalada haatan kaga sugnayn. Waxaana la filayaa wafdigaasi saddexda dhinac ka kooban marka laysugu yimaado magaalada Garbaciise, waa sida xogtana lagu siiyey, in baaqiga maleeshiyaadka iyo shacabka Canfarta ah ee magaalada la keenay in laga saaro si nabadgelyo ana magaalada ay kaga baxaan, kadibna lagu wareejiyo shacabka Soomaaliyeed oo magaaladoodii ay dib ugu noqdaan, iyada oo ay amnigana sugayaan ciidamada gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa ku sugan magaalada Garbaciise cutubyo ka tirsan ciidamada federaalka ah ee dalka Itoobiya kuwa loogu yeedho oo qayb buuxda ka ahaa dagaalka indhowaalaba ka socday galbeedka gobolka City, kana barbar dagaalamayay ciidamada iyo maleeshiyaadka kala duwan ee maamulka Canfarta. Lama sheegin doorka ciidamadaasi ay qaadanayaan, balse waxaa lagu wadaa sida xogta aanu ku helnay in wax waliba ay ka soo baxaan shirkaasi loo ballansan yahay maalinimada berri ah, haddii Alleh subxaanahu wa tacaala uu ogolaado in uu ka qabsoomo magaalada Garbaciise. Berri markaan leeyahay haatan waa wakti dambe oo bariga Africa, saacaddu waxa ay ku sii siqaysaa labadii dambe oo qadar 20 iyo dhowr daqiiqo ah ama 25 daqiiqo ah ay ka dhiman tahay. Marka ma berri baa la joogaa mise maanta? Waa kolley anugu kala garan maayo, laakiin Khamiistan 2da bisha aynu hadda ku jirno ayaa waxaa wafdi uu tegayaa magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City, halkaasi oo la sheegay in wafdigaasi ama mas-uuliyiintaasi oo ka kala socda saddex dhinac oo kala ah dowladda deegaanka Soomaalida, wafdi ka socda maamulka Addis Ababa iyo wafdi ka socda maamulka Canfarta ayaa halkaasi tegaya. Waxaa qayb ka noqonaya hay-adaha ammaanka ee dhinacyada. Wasaaradda amniga ee maamulka Addis Ababa ayaa iyaduna qayb ka ah. Sidoo kalena labada dowlad deegaaneed ee Canfarta iyo Soomaalida waxaa ka imaanayaahi waa mas-uuliyiinta ama hoggaanada kala duwan ee hay-adaha amniga iyo sidoo kale kolba cidda ay khusayso amaba dhinaca amniga iyagu u xilsaaran. Si kastaba ha ahaato, warkani waa war aanu ka soo xiganay ilo kala duwan oo muhiima oo iyagu arrinta la socda, mana aha mid aan leenahay waa xaqiiqa oo sidaasi ayaa wax ay u dhacayaan oo mas-uuliyiinta kala duwan ee iyagu tegaya goobtaasi lama aanan xidhiidhin, inkaste oo aan isku daynay haddana nooma aanay suuragelin, balse ila loo qaateen ah lana socda xaaladda ayaa iyagu xogtani nala wadaagay. Wixii iska beddela iyo sidoo kale wixii ku soo kordhana, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, waxa inooga hadhay waa saacado kooban oo waynu la socon doonaa. Waxaase hubaala in wufuud kala duwan ay tegi doonaan magaalada Garbaciise iyo weliba deegaamo kale oo ka mida gobolka galbeedka City, waxaana qorshuhu uu yahay ay maamulka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya wadaan in ay xiisadda dejiyaan. Dhagaro badan iyo shirqoollo badan ayaa ku maaragtay lamaanaanaya. Sidoo kale waxaa Arbacadii lagu wareejiyey maamulka Canfarta laba gaadiid ah oo gaadiidka dagaalka ah oo ay ka qabsadeen ciidamada deegaanka Soomaalida. Labadaasi gaadiidka ah mid waxaa lahaa ciidanka Liyu Booliska, sidoo kale ka kale waxaa isna lahaa ciidanka lagu magacaabo ama taliyaha ama komishineerka booliiska maamulka Canfarta. Waana dhinaca iyo degmada Cundhufu oo halka lagu wareejiyey, sida aan filayo la ii sheegay. Marka muhiimadda waxa ay tahay in ay bilowdeen waanwaan iyo weliba wadahadallo, waxaana muuqata in kooxdaasi Addis Ababa fadhida dadaalkeedii ay haatanna soo dhaadhicisay, iyada oo wufuudda labada dhinac ee maamulada Canfarta iyo Soomaalidana ay ka qaybgelayaan dhaqdhaqaaqa la doonayo arrinta in lagu dejiyo. Siday dooniba ha noqoto, in nabad lagu wada noolaado, qolo weliba ay iimaansato dhulkii Alla ku beeray, waa wax loo baahan yahay, laakiin marnaba ma soconayso lamana aqbali doono wax kaste oo wax u dhimi kara shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadaasi. Hadday noqoto in ay dhulkooda cabsi oogu noolaadaan, lama aqbali karo. Haddii ay noqoto in isku dayo kale ay sameeyaan Canfartu, lama aqbali karo. Waa in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadaasi ay dhulkooda oogu noolaadaan si gobonnimo, sharaf iyo weliba cizi leh oo ay la wadaagaan bulshooyinka kale. Waa in ay noqdaan shacabkaasi kuwa iyagu aayahooda iyo mustaqbalkooda meesha ay la rabaan iyagu dhigi kara ee aan loo arrimin qaabka ay u noolaanayaan iyo cidda ay la noolaanayaan iyo cidda maamulaysa. Ma aha wax la aqbali karo wufuud khayaali iyo been isu sheega oo berrina dhibaatadu ay halkii ka bilaabato. Sidaasi daraaddeed waxaan uga digaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba, ama aan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay arrintaasi fiiro dheer u yeeshaan oo aanay ka hoos bixin. Maalinba meel bay xaajadu joogtaa, gees lo'aadna kulaylka lagu gooyaa. Etoobiya iyo Canfari maantay dabka saaran yihiin, waa in aan laga dabcinin. Haddii ay noqoto in laga dabciyo, waa in wax lagu qanci karo oo u cuntami kara ummadda Soomaaliyeed meeshay doonaba ha joogtee. Maanta xanuunka ka taagan Garbaciise qof kaste oo Soomaaliya ayuu damqay, albaab kaste ayuu garaacay. Hadduu joogo cidhif ilaa iyo cidhif waa isku mid. Soomaalidu wayna wada damqadeen, way wada xanuujisay. Wax ay ku wada qaboobi karaan, ku wada qanci karaan, u wada cuntami kara waxaan ahayn ciddii la timaada iyada istaqaana, iyada ayaa lagula xisaabtami doonaa, taariikhdana ay u geli doontaa. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, taliyaha ciidanka lagu magacaabo xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, General Tour, General Maxamed Xaaji Tuur, waa in ay ogaadaan mas-uuliyadda maanta iyaga saaran. Wiilashii dhintay, gabdhihii dhintay, hooyooyinkii dhintay, waayeelkii dhintay, carruurtii la qowracay, dhammaantoodba maanta dhiigooda wax lagu iloobi karaahi ma jiraan. Balse waxaa jira wax lagu maaragtayto qaboobi karo ama lagu qanci karo oogu yaraan. Sidaas daraaddeed ka mid ma aha wax kaste oo waxyeello keeni kara, wax kaste oo hoos u dhigi kara shacabka Soomaaliyeed, wadahadal kaste oo shacabka Soomaaliyeed liddi ku ah, dhib ku ah, dhanqaryo ku ah, waa in ay ka maaragtayto fogaadaan. Waan uga digaynaa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumadda uu garwadeenka u yahay iyo hay-adaheeda ammaanka in la hoosgeliyo, in ay waxyaalo badan maaragtayto fiiriyaan ayaa waajiba. Sidaasi daraaddeed haddii shalayto aad ahayd shaksi ku ad adag mowqifkiisa, isbeddel kasta oo kugu yimaada waa lagagula xisaabtamaya. Ogow, waxaad xukunto waa Soomaali. Haddaad maanta Garbaciise wareejiso, Garbaciise iyo galbeedka City ay si fudud wax aan lagu qanci karin ooga yimaadaan, yaad xukumi wey? Jigjigana ma xukumaysid, meel kalena ma xukumaysid. Muhiimaddu waa mintaa. Waxaad sharaf ku leedahay, madax ku tahay, mas-uul ku tahay intaad danaha shacabka Soomaaliyeed fulintooda aad u taagan tahay iyo difaacooda iyo u adeegidooda. Sidaasi daraaddeed waa waxaan ka digayo, waa waxaan ka digayo, waa waxaan ka digayo wax kaste oo waxyeello ku ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba in wada hadalkaasi uu ka soo baxo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waan idinku guubaabinaynaa, waan idin canaananaynaa, sababtoo ah nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Etoobiya waynu ognahay, Etoobiya waanu garanaynaa, Etoobiya waan la soconnaa waxay tahay. Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa nacab, Etoobiya waa col. Qof Soomaaliya inuu noolaada ma rabto. Hadday awoodi lahaayeen oo ay ogsojiinka yarka ah ee Soomaalidu Ilaahay uu oogu deeqay ma daqiiqad ay gacanta ku hayn lahayn, hal qof oo Soomaaliya ma neefsadeen. Sidaas daraaddeed gorgortan lagama geli karo dhulka Soomaaliyeed. Canfari intii bad qabta waa inay baxdo, deegaanka Soomaaliyeedna waa in lagu wareejiyo dadkiisa. Muhiimaddu waa intaa. Xoog Canfari leedahay kuma ayna qabsanin. Marka hadalka waxba kuma dheeraanayo. Saaxiibadana nagu soo biiray haatanna waxaan jeclahay bal inaan u dulmaro nuxurka. Sida ay ila xogogaal inoo sheegeen, waxaa maalinimada ama subaxnimada saaka ah ee inagu soo foolle lagu wadaa magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City wafdi saddex dhinac ka kooban in ay gaadhaan. Waxaa wafdiyadaasi ay ka kala socdaan dhinaca deegaanka Soomaalida, deegaanka Canfarta iyo weliba maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Waa qorshe sida aan filayo lagu soo gaadhay dhinaca magaalada Addis Ababa, waxaana lagu dejinayaa xiisada colaadeed ee indhowaalaba ka aloosnayd galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Lama oga wafdiyadaasi waxay la imaan doonaan, balse waxaa xogtu ay sheegaysaa in ciidamada maamulka Canfarta ee gudaha magaalada Garbaciise ay godadku uga qodan yihiin baaqiga ku hadhay laga saarayo. Waa sida annaga xogtana loogu sheegay, xaaladda magaaladana dib loogu celinayo gacanta Soomaalida. Ciidamo dowladda federaalka ah ka socda oo garab siinayay maleeshiyaadka Canfarta ayaa ku sugan magaalada Garbaciise. Lama sheegin doorkoodu waxa uu noqon doono ciidankaasi. Waxaanse filaynaa wax waliba haddii wafdigaasi uu yimaado oo laysu yimaado, la wada hadlo, in halkaasi uu ka soo bixi doono doorka ciidankaasi mooryaanta ah ee shacabka Soomaaliyeed xasuuqooda ka qayb qaatay. Ma mateli karaan federaal, mana aha federaal, mana aha ciidan qaran ee waa mooryaan meeshaasi fadhida oo dhibaatada iyo bahdilka iyo kutumashada xuquuqda bini'aadanka ku caanbaxay, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Marka waxaan leenahay ciidankaasi dhexdhexaad ma aha totally-ba, waa inay ka baxaan meesha. Canfar iyo Soomaali hadday isdilayaan iyo hadday isdagaalayaanba iyagay u taallaa. Iyagaa muslina, iyagaa deegaan ka dhexeeya, iyagaa deris ah, iyagaa walaalo ah, iyagaa wax walba weligood iyo allahood dhib iyo dheefba halkaasi ku wada sugnaa. Anigu Canfarta uma arko inay yihiin cadow qowmi ah, laakiin waxaan u arkaa dad masaakiina oo la isticmaalay oo loo isticmaalay, maxaanku idhahdaa, colaad aysan qaadi karin amaba colaad iyaga ka tan weyn. Sidaasi daraaddeed cadowga waan naqaanaa, waan ognahay meeshay joogaan.
Waa Garbaciise, ha isaga guuraan. Muhiimaddu waa intaas. Maamulka deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay sharaftiina ilaashada, sharafta Soomaalinimada ilaaliya, wadaniyadda ku dhinta, geesinimo ku dhinta. Garbaciise gorgortan ma geli karto, galbeedka City gorgortan ma geli karo. Meel kaste waad joogtaanba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, waa Gallada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idinle tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe, waxaan idinku dhaafayaa nabaday iyo nooli kulantee.